UNDP ayaa maamul goboleedka Galmudug ka hirgelisay mashruuca daadejinta dowladaha hoose deegaano ay ka mid yihiin Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Balanballe, iyo sidoo kale koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo laga taageeray qalabyo kala duwan iyo tababaro. Balse hadda xoghayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, Duraan Maxamed Axmed, ayaa sheegay in qalabkaasi uu noqday mid duugoobay oo u baahan bedelid.
Waxaan codsanaynaa kow in la sameeyo qalabayn golaha deegaanka in loo sameeyo oo xafiisyadooda iyo meelaha ay ku shaqeeyaan iyo wixii de ayaga laga taageeri karo, library oo kale, meelaha ay dee wax ku soo saara lahaayeen oo kale in loo sameeyo, maktabadii oo kale meelahaas in loo sameeyo, makiinada mashiinadii wax lagu daabici lahaay oo kale la helo. Runtii qalab badan ayaan u baahannahay oo ay ka mid yihiin kombiyuutarada, printerada, qalabaynta xafiisyada, makiinadaha yarar oo ID kaarada sameeyo, ID kaarka national ID-ga lagu sameeyo. Runtii waxaan u baahannahay qalab fara badan ayaan u baahannahay. Qalabkii hore xafiiska degmada Cadaado looga shaqayn jiray ama golaha deegaanku ay ku shaqayn jireen wuu duqoobay.
Nasteexa Axmed Cusmaan oo qayb ka ah saddex haween ah oo kamid ah golaha deegaanka degmada Cadaado oo ka kooban 23 xildhibaan oo laga soo doortay golaha deegaanka degmada Cadaado 9-kii bisha Agosto 2022 ayaa sheegtay in tababarada la siiyey ay ahaayeen kuwa ay ka dhaxashay waayo aragnimo.
Tababarada waan ka qayb qaatay, tababaro badan oo ay noo qabatay hay'adda UNDP aan kamid noqday, aniga qayb ka ah, dhammaantood waan joogay. Wax badan aan ka faa'iidnay. Markii golaha deegaanka aan kasoo mid noqday, aniga hore golo deegaan hore kumaanan soo jirin, shaqadooda waxay tahay maanan ogeyn, shuruucaha amase waxyaabaha looga shaqeeyo golaha deegaanka hore wax ugama aanan aqoonin. Markii tababarahaasna loo qabtayna waxaan ka dhaxlay waayo aragnimo iyo aqoon fiican iyo shaqadeyda waxay ay tahay ka xubin ahaan aniga.
UNDP ayaa shantii sano u dambeysay si joogto ah ula garab taagneyd maamul goboleedka Galmudug tayeynta shaqaalaha, maamulka iyo maareynta dowladaha hoose iyo degmooyinka guud ahaanba gobolada maamulkani. Nacimo Siciid Saalax, magaalada Cadaado.